Baarlamaanka Aqalka Sare ayaa maanta isugu yimid kalfadhigoodii saddexaad kulankiisii lixaad. Ajandaha ayaana ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka Aqalka Sare, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, ayaa golaha la wadaagtay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka oo ay wax ka bedel ku sameeyeen.
Racfaan waxaa lagu bedelay cabasho, maadaama maaragtay ay ahayd cabasho inuu qofku soo gudbiyo maxkamad markaa la dhex taagnayn, isla markaana hagaajin luqadda ayaa lagu sameeyey. Ciwaanka qodobka 68aad ereyga ogeysiiska waxaa lagu bedelay wargelin. Qodobka 68aad farqadiisa labaad xarafka ja iyo xa waa la isku daray, hagaajin xagga luqaddaana waa lagu sameeyey. Dhammaan ogeysiis ogeysiinta meeshii ku qoray ee qodobka 69aad waxaa lagu bedelay wargelin.
Intaa kadib waxaa lahana qaaday dooda iyo aragtiyada sanatarada goobta ku sugnaa, iyaga oo si qoto dheer uga hadlay sharcigan horyaallo. Sanatarada qaar ayaa goobta ka jeediyey fikrado ka dhex guuxayay.
Taa ayada ah waxay ku tusinaysaa sharciga markii noola keena inuu actually ahaa sharci golihii naga horreeyay uu soo maray ee ahayd sharci aan laga soo shaqaynin. Taasna waxaa waaye guddiga aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan u gudagalo commentkayga, qodobka 14aad waxaa ku qoran in loo sameynayo guddi qaran ee deegaanka, guddigaas oo ka kooban ilaa iyo toddoba waayaan u maleynaa toddobo, waxaana guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Marka waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Tala ahaanteyda aniga ilama qumano inuu wasiir oo wasaaradda asagoo wasiir ka ah inuu haddana xubnahaas asaga uu guddoomiye u noqdo wixii uu shir uu maxaa la dhihi jiray guddoomiye. Waa inuu guddigan uu ka madax bannaanaado wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan, ayagana dhexdooda ay iska dhex samaysan karaan guddoomiye.
Su-aasha labaad, qodobka 14aad hadda ay ka hadashay Senator Maryan muhiim waaye. Guddigaas la-aantiis lama maareyn karo deegaanka. Marka guddigaas qaabka loo marayo isagana inaa si fiican, wasiir kasta wuu isbedeli karaa, laakiin guddiga deegaanku isma bedelayo. Laakiin waxaa laga yaabaa wasiirkaas maanta jooga in fahanka laga qabo wasiirada iyo dowlad goboleedyada xiriirka la dhexeeya arrimaha deegaanka runtii annaga warkama hayno, laakiin in xubnaha guddigaasi aada looga fiirsado waa qabaa.
In su-aalahan isweydiiyaan ayagoo shuruucdii kale ka horeysay shuruucda la keenaya ay wataan noo imaadaan si aan ula akhrino. Waxaa kale jira oo sharcigan in lala akhriyo loo baahnaa heshiisyo caalami oo adduunyada dhan UN-ta ay leedahay oo fara badan oo deegaanka ka hadlayo iyo kuwa oo qaaradan ka tirsanaya jira. Marka kuwaas wax weyn isma khilaafayaan. Haddii dal waddan oo madax bannaana nahay, wixii oo aan taxafud oo reservation ka geli karno waan ka geli karnaa, kuwaasna in lala akhriyo.
Horta meesha saacad leesu qabahayo ma jirto. Qoftii dood qabto inay xildhibaanadu wax soo diyaarihayeen ay u tagto oy ku darta ra'yigeeda fiican. Saacad ha isu qabto, qoftuna intii hadlayso ha gaabiso hadday inta joogto. Taas waa koow. Markii horaan point of order qabay, ninkan waa iska hurmudaa, ninka ka xageeyana waa aragay, laakiin ma aqbalin. Iyadana aadaan uga xuma.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii hadalka qaatay isaga oo soo xiray kalfadhiga maanta.
Guddigii maxaa la yidhaahaa golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaa la yidhi. Marka waxa weeye anigu waxaabaan isleeyahay labada aqal intay tashadaan fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalka, kulligeen aynu ka wada qayb galno.
Baarlamaanka Aqalka Sare waxaa horyaala sharciyo muhiim ah kuwaasoo looga fadhiyo inay ansixiyaan maadaama ay soo mareen Golaha Shacabka Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.